Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Siduu warbixinta warkani noogu eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye.
Isu soo baxani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb qaadanayay boqolaalo dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana isu soo baxani uu ahaa mid lagu taageerayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, kaasi oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii ka qayb qaadanayay banaanbaxaasi ayaa waxa ay siteen boorar ay ku xadhanaayeen erayo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo sidoo kale ay siteen sawirada ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay saxaafadda ayaa ka hadlay dareenkooda.
Ra-iisul wasaaraha cusub wax uu qaban doono waxaan rabnaa inaan maxaa la dhahaa soo dhaweyno dhow, maxaa la dhahaa haddaan nahay Shabeellada Hoose, degmada Afgooye.
Inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub Sheekh Cabdiweli Sheekh Axmed.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Cabdi Axmed Ibey oo ka hadlay ujeedka banaanbaxaasi ayaa sheegay in shacabka ku nool degmada Afgooye in ay ka go'an tahay taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in maamulkiisu ay si weyn usoo dhaweynayaan magacaabista ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya in uu isticmaalay rabitaanka shacabka uu soo xulay ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed, oo aniga haddee aqoon dheer aan ku leenahay oo hore. Marka waxaan jeclahay in ay ogaadaan, yacni baarlamaankana ay ansixiyaan wasaaraha, waana dowlad cusub oo kasoo gudubtay federaal. Ra-iisul wasaarahana wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare u daneeya shacibka, sida macquulkana wax ugu maamula, yacni amnigana aan rabno inuu aada u sugo.
Si kastaba ahaatee, tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee hogaamin doona xukuumadda 3da sano ee soo socota, ayaa waxaa dalka iyo dibaddaba ka dhacaya isu soo baxyo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub, kuwaasi ay samaynayaan dadweyne Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in la horgeeyo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo isaga iyo xukuumaddiisa. Hase ahaatee, dadka siyaasadda Soomaaliya oo darasa ayaa aaminsan in baarlamaanku uu ansixin doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, maadaama uu yahay shakhsi mug iyo miisaan ku leh beesha caalamka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.